Waxaynu saaka iskugu nimid kulan runtii aad iyo aad u muhiimah oo aynu kaga hadlayno sidee ayaa garsoorka Soomaaliyeed dhexdiisa looga hirgelin karaa hanaan isla xisaabtan. Waa run, sida guddoomiyuhu uu sheegay, golaha adeega garsoorka wuxuu muhiim u yahay garsoorka iyo maamulkiisa guud ahaan. Laakiin markaad adduunka eegto, isagoo golaha adeega garsoorku jira meel walba, haddana waxaa jira waax loo yaqaano waaxda baarista iyo dabagalka iyo kormeerka, oo report garaysa hadhow golaha adeega garsoorka wixii soo baxay, baadha cabashooyinka ay bulshadu garsoorka ka qabto, cabashooyinkaa qiimaysa, u gudbisa hay'adda ay khusayso, isla markaana xaqiijisa habsami u socoshada howlaha garsoorka loo hayo, xilgudashada garsoorka iyo sida ay u shaqaynayaan, isla markaas toosisa oo talo ka bixisa sidii loo hagaajin lahaa oo loo toosin lahaa waxyaabaha u baahan in la toosiyo, qiimaysa xukunada garsoorka ka soo baxaya, garsoorayaasha afcaashooda iyo ficlada ay samaynayaan, taasna shaqooyinkaasoo dhan runtii la wadaagtaa hay'adda ay khusayso si wax looga qabto, isla markaana qofkan garsooraha, mas'uulka garsoorka ka shaqaynaya, sarkaalka garsoor, isagana aanu xadgudub ugu dhicin. Isla xisaabtankaasi markaa mar walba wuxuu lagama maarmaan u yahay in bulshadu ay hesho adeega ugu fiican ee uu garsoorku bixin karo, in qofka garsooraha ah ama xeraalyaha ah ama howlwadeenka kale ee garsoor shaqeeya ee shaqadiisa sida ugu fiican ka soo baxa, ee xilkiisa sida ugu wanaagsan u guta, ee sida sharcigu waafaqsan u shaqeeya, inuu helo abaalmarinta uu mudan yahay. In qofka ka gaabiya shaqadiisaasi, ama toosin ama canaan ama anshax marin, hadba heerka ay gaadhsiisan tahay ka gaabintaasi, isaguna uu helo. Ujeeddooyinka markaa uu leeyahay maaragtay waaxdan kormeerka iyo dabagalka garsoorku waa taas weeye. Meel haddii aanu isla xisaabtan jirinna, waad garan kartaan waxaa dhici kara. Bini'aadmi baynu nahay, bini'aadmina heer kastoo uu joogo wuxuu u baahan yahay isla xisaabtan. Waa sababta hay'adaha kala duwan ee dowladda loo sameeyey, ee baarlamaan loo sameeyey, xukuumad loo sameeyey, garsoor loo sameeyey, haddana hay'ado kale loo sameeyey. Intaasoo dhan waxaa loo sameynaya is ilaaliyaan oo ay isla xisaabtamaan, oo midba midka kale shaqadiisa ku ilaaliyo inuu sida ugu habboon u guto, inaanu xadgudbin, inuu shuruucda iyo dastuurka dalka ilaaliyo. Haddii markaa la yidhi madaxweynihii ugu sarreeyey dalka ilaa iyo hay'adihii kale, mid walba wuxuu u baahan yahay ugu yaraan watchdog, cid sii ilaalisa oo eegta oo shaqadiisa qiimaysa oo ka bixisa warbixin ka bixisa. Innaguna bini'aadmigaas oo kale aynu nahay, waynu u baahanay markaa inaynu dhexdeenna isla xisaabtanno, inaynu dhexdeenna isqiimayno, inaynu dhexdeenna is eegno: maxaa inaga qaldan, maxaa inoo wanaagsan, sidee ayaynu u sixi karnaa waxa inaga qaldan? Horta ujeedkaynu ka leenahay hawshani taas weeye. Si markaa taas aynu hirgelinno, waxaynu rabnaa inayna noqon wax intay madaxda garsoorku fadhiistaan ay dusha kaga keenaan garsoorayaasha iyo xeraalayaasha iyo howlwadeennada garsoorke, inay noqoto wax dhexdeenna ka samaysma, aynu ka tashanno, aynu isla lafagurno, aynu isla falanqayno, ugu dambaynna aynu soo saarno waxa ugu wanaagsan aynu isleenahay wuu idiin shaqayn karaa. Kadibna aynu dhammaanteen innagoo isku dhan aynu hirgelino. Taa markaa si loo hirgeliyo, waxaynu ka bilownay bal marka hore in la sameeyo horta qiimeyn la sameeyo, xaalkeennu halkuu taagan yahay, ee lala tashado garsoorayaashii, ee la taga dowlad goboleedyadii, qof walba lala fadhiisto, su'aale la weydiiyo, xog laga soo ururiyo, xogtii lafagur iyo falanqayn lagu sameeyo, warbixin laga soo saaro. Warbixintaasaynu markaa maanta halkan laydinkula wadaagi doonaa intiina halkan joogto, laga yaabo inaydaan kaa hore ka qaybgelin. Kadibna taladiina iyo wixii aad ku daraysaan iyo waxaad ka dhimaysaan iyo sidaad u aragtaan ee ugu habboon ee loo hirgelin karo ayaynu insha Allahu tacaala halkan kaga hadli doonaa. Ugu dambeyn markaa waxaynu rabnaa inaynu dejinno qaab dhismeedka uu yeelanayo waaxda aynu rabno inaynu ka dhisno garsoorada dalka dhexdiisa. Waxaynu rabnaa inaynu dejinno hagayaashii ay ku shaqayn lahayd waaxdaas iyo qaabkii ay u shaqayn lahayd, kadibna aynu ka wada tashanno sida ugu fiican aynu u hirgelin karno, ugu dambeyn aynu hirgelino. Marka insha Allahu tacaala, sidaad ka warhaysaan, waxaa isaguna socda dib u eegistii dastuurka oo hadda cutubkii garsoorka Ka hadlaya cutubka sagaalaad ee dastuurka gacanta lagu hayo. Wuxuu dhisi doonaa dastuurkaasi golaha adeeg garsoor ama golaha saree garsoorka, hadba magaca loogu yeedho, oo ka duwan kii hore. Waa lagama maarmaan markaa isaga laftigiisu hadduu shaqadan qabanaynin usii diyaarino oo shaqadii usii diyaar ahaato. Waa laga yaabaa markuu dastuurku dhammaystirmo inuu golahaasina deg deg u dhammaystirmo. Waxaan rajeynaya inuu ka fudud yahay sidii golihii hore dastuurkan hadda kumeelgaarka uu dhigay loo aasaasayay, ka haddo qaabka loogu heshiiyey inuu ka fudud yahay, oo dadka inta badan waxa weeye waa ex officio ama waa dad ku imanaya xafiisyo, tiro kooban baa bannaanka ka imanaysa. Marka waxaan isleeyahay aasaaska iyo qaabka loo aasaasi doona waa ka sahlan yahay, waanay suurtagal inuu si deg dega u aasaasmo. Marka waxaynu rabnaa weelkaas inaynu tolanno, aynu dadka ugu adeegayno, shaqadeena ku hufanayno, ku hagaajinayno, innaga dhexdeedna insha Allahu tacala aynu iskula xisaabtamano. Marka waxaan ku talinayaa labada maalmood aynu halkan wada joogno sida ugu fiican aynu uga qayb qaadano, aragtideenna aynu ku biirino, ra'yigeenna aynu ku kordhino, dabeetna ay noo soo baxdo waxaa ugu wanaagsan ee ina anfici kara ee sida ugu wanaagsan inoogu shaqayn kara.